Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis, iyadoona madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badan, iyadoona wasiirka loo soo gudbiyey qolka nasashada magaalka Hargeysa oo uu si rasmiya ugaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye u cararaya. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryaya inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankanaad deggannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkanaad wax u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaannaa. Dee macallin baan kaan jira, dad badan baa u haysta inaan ahaa meelaha qurbajoogun. Bullaxaar baan ka macallin ahaa, Salaxley baan ka ahaa, Balligubadlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaannaa. Waxaan isleeyahay maanta waddanka waad dhaqaajin kartaa, heer cusub oo aqoon iyo cilmi iyo qalin ku dhisan baad gaadhsiin kartaa.
Waxaana intaasi kadib wasiirka loo soo gudbiyey Hotel Karoon, halkaasi oo loogu diyaariyey xaflad aad u tiro badan, islamarkaasina laga soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, iyadoo hadalladii laga soo jeediyey goobtaasina ay u dhaceen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ugu tartamaya jegada madaxweynaha, salaadiinta guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta, golaha wasiirada, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haweenka iyo madaxda kala gedisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo.
Sharaf weyn bay ii tahay. Yacnihii maskax furan baan saaka ku soo toosay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isla markaana ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Qalbi furan baan saaka la soo toosay. Waxaan siday waa duco, waa qodobka koowaade. Maanta meesha halkaa labeyntaas isugu timid, dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Suldaankii guud ee yacnihii beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugayseen beri sii horraysay oo dee ay wakhti badani ka soo wareegtay. Waxaa dhacay go'aan simbirirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxay. Ka bacdi dib u eegis baannu ku samaynay. Waad la socotaan, maxkamadda sare laftigeeda markay wax ka khaldamaan, dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sarunbaa sameeya oo loogula noqdaa dib u eegista. Haddaan dib u eegay, markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay feedbackii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbirirxashada ah.
Oo dhan baanu suldaanuna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye Wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey, dooni mayna askari dambe. Horta annagu askari khayr nooma leh.
Xariiqo marka laga tago erayadii hore ee rag iga horreeyay ku hadleen, inkastoon ka xumahay reer Sheekh Isxaaq inay isku qaataan iyaguun inay madaxweynaha leeyihiin oo tartankana ku-xigeenka uun reeraha kale leeyihiin, anigoo ka xun runtii oo xaaladdaasi ayna jirin oo qaranka Somalilandna loo sameeyey, tartankiisana loo siman yahay, haddana waxaan rabaa maanta anoo ka xun, inkastoon madaxweyne ku-xigeenkii uun weli aanu ku rafanayno doorkanna, waxaan rabay inaan iftiimiyo sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu wada yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yoonis oo u tartamaya mustaqbalka madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo dabadii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, iminkana isagaan ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow, Maxamed.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis oo sheegay inuu u qalmo islamarkaasina uu u taagan yahay jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiya dhexdiisa, islamarkaasina uu isu sharaxayo madaxweyne Siilaanyo dabadii inuu xilka qabto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh ee sida weyn ee qiimaha leh ee qadarinta leh iigu soo dhoweeyey maanta madaarkii Hargeysa, anigoo ah murashax u diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Qof aqoonteedii, cilmigeedii, waayo aragnimadeedii iyo khibraddeedii loo halkaa ka sii qaada oo dadka Somaliland mideeya. Somaliland waa mid. Maanta waxaa arkaysaan halkaa inaan bari ilaa galbeed Somaliland ku dhan tahay. Tartanka ka dhici doona, ama ha ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa, oo qof kasta ama bariga ha jooga ama galbeed ha jooga uu xaq u leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta qof isku mideeya oo dadka isku soo dhoweeya oo aan dadka kala fogayn. Waxaan ahay ninka caynkaasa ee aaminsan inaan ummaddan isu keeni karo, inaan waxqabadkeeda wax ka qaban karo.
Isku soo wada duub oo taageerayaal aad u tiro badan ayaa u sacabatumayey islamarkaasina soo dhoweeyey musharaxnimadan uu ku dhawaaqay maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis oo sheegay inuu yahay musharaxa u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa madaxweyne Siilaanyo dabadii. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.